Waxaad ogaataa Cabdiraxmaan iyo aabihii, Allah yarxam araaximiin, Maxamed Cabdilaahi. Wuxuu ahaa Maxamed Cabdilaahi taliyaha saldhigga ee degmada Buuhoodle, isaguna arday buu ka ahaa gurigii uu ku noolaa ee Buuhoodle. Reer Buuhoodle oo dhanna way yaqaanaan.
Madaxa Ciro.
Ciro guriguu ku noolaa ee Buuhoodle, aabihiina uu ku jiray, saldhiggii uu haystay, hal saldhig bay lahayd Buuhoodle. Halkii saldhigna inuu aabihii taliya saldhig ka ahaa, raggii waaweynaaye imika nool qaar inkastoo ay dhammaadeen way yaqaanaan, way ogyihin. Marka waa madaxweynaha Anu waan arkay, waan soo arkay, inkastoo uu gaboobay madaxweynuhu.
Adu miyaad aragtay?
Kuwo geelooda la jooga ay isku classmate ahaayeen oo Buuhood la jooga oo Taleex jooga oo waxaan ku iri deegaamada bariga ee Sool iyo Buuhoodleba jooga buu xidhiir la leeyahay, mid toos iyo mid dadba. Nin hawl yarna maaha, mid la dhayalsan karana maaha.
Ciro.
Cira ha. Marka kama faramadna.
Ayaad aaminsan tahay?
Maba aaminsanaye, xaqiiqadaba sidaasa, waayo ninkani maanta dalka hogaaminaya Buuhoodle wuxuu ka ahaa arday.
Ma odayaal geelooda la joogo Buuhoodle ama soo Laascaanood maanta jooga inuu Ciro xidhiir laleeyahay baa adigu aaminsan tahay?
Xidhiidhka uu la leeyahay waa xidhiidh nabadeed. Waa xidhiidh uu ku boorinayo inuu nabadda ay ka wada shaqeeyaan. Waa xidhiidh uu ku kobcinayo isdhexgalka iyo isdhexmarka ee shacabka reer Somaliland guud ahaan. Waa xidhiidh tilmaamaya inuusan isagu madaxweyne weerara amba u jeel qaba inuu xabad dambe Somaliland gudaheeda ka rido inuusan ahayn. Fariinteedu waa taa. Laakiin waxaad ogaataa Cabdiraxmaan iyo aabihii, Allah yarxam araaximiin, Maxamed Cabdilaahi. Wuxuu ahaa Maxamed Cabdilaahi taliyaha saldhigga ee degmada Buuhoodle, isaguna arday buu ka ahaa gurigii uu ku noolaa ee Buuhoodle. Reer Buuhoodle oo dhanna way yaqaanaan.
Madaxa Ciro.
Ciro guriguu ku noolaa ee Buuhoodle, aabihiina uu ku jiray, saldhiggii uu haystay, hal saldhig bay lahayd Buuhoodle. Halkii saldhigna inuu aabihii taliya saldhig ka ahaa, raggii waaweynaaye imika nool qaar inkastoo ay dhammaadeen way yaqaanaan, way ogyihin. Marka waa madaxweynaha Anu waan arkay, waan soo arkay, inkastoo uu gaboobay oo guri, inkastoo dee waqtiga guryihii ugu wacnaa uu ahaa, laakiin maanta gabow fara badan baa ku jira.
Adu miyaad aragtay?
Isaga laftigiisu goobo badan uu kaga sheekaynayo, waan rajaynaya haddaad baadhay inaad helayso. Marka Cabdiraxmaan lexejeclo uu ka qabo deegaamadaas buu horta nabadda iyo tallaabooyinka uu qaadaya ee dadka qaar u arkaan inuu ka gaabiyey waan leeyahay. Horta kamuu gaabinne, madaxweyne dadaalay oo nafo nool oo maanta dhiman lahaa badbaadiyey horta waa madaxweynaha maanta jooga ee lagu kala badbaaday. Waxa ay Soomaaliya ay ka wado meesha Laascanood laydhana dhulgariir baa ka dhici lahaa haddii aan cilmi, xikmad, hogaamin xikmad aan ku dhisnayn qaranka Somaliland. Haddii aysan hogaamin ahayn Somaliland, hay-adaheeda amniga iyo dadka shacabka ah ee ay Soomaaliya gaboodka ka dhiganayso, ee khasaare weyn baa dhexdooda ka dhici lahaa oo kii hore aan ka yaraadeen. Xikmad baa dalkani kaga gudbay, wuxuu kaga gudbay miyir qab madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu la yimid.
Dhowaan Cali Maxamed Geedi hadal baa waxa weeyaan uu hadlay oo hadal buu jeediyey ku saabsan arrinta Sool iyo waxa weeyaan Somaliland udhexaysa. Haddii aad dhegeysatay, maxaa kaaga baxay warka ka soo baxay?
Cali dee munaafaqad buu ka hadlayay. Wuxuu ka hadlayey horta, wuxuu dee inoo soo gudbiyey, uu ku mahadsan yahay marka dhinaca laga eego, in maxaabiistii national armiga ahayd ee qarankan Laascanood ku xidhnaa inay nolol fiican ku nool yihiin. Waan ka dhegaystay isagoo sheegay. Taa beddelkeeda wuxuu xusay maxaabiistii shacabka ahaa iyo kuwii dagaalka, maxaabiista dagaal ahaa ee lagu qabtay jiidahaas ee ciidamada qaranku qabtayna xabsiyada ku jira, amba Hargeysa ha noqote ama Madheere ha noqotee, inay ku nool yihiin xaalad aada u liidatay. Taasina waa been iyo propaganda uu fidinayo oo uu ula jeedo inuu ku suurad xumeeyo institutionka cadaaladda, institutionka xabsiyada ee Somaliland. Anigu waxaan ahaa sarkaalkii kahortagga cudurrada faafa, Cabdiqani malaa xagga igumada qoran, ee kahortagga cudurrada faafa ee xabsiyada Somaliland intaanan Waddani gelin. Shaqadii ugu dambeysay Madaxii kahortagga cudurrada faafa ee xabsiyada Somaliland baan ahaa.
Maxaad ahayd? Waay, meelma?
Taliska guud ee asluubta. Adigu sarkaal caafimaad baan ahaa markaan kuu soo koobo. Waajibaadkayguna wuxuu ahaa kahortagga cudurrada faafa inaanay xabsiyada Aanay dadka maxaabiistaa ku dhicin. Xabsiyada Somaliland sida loo maamulo ma qabo mana aaminsani dal ka mid ah dalalka Bariga Africa inuu jiro dal u maamula siday Somaliland u maamusho xabsiyadeeda amba ay u keergarayso maxaabiisteeda. Maxaabiista Sool iyo Buuhoodle, maxaabiista dagaalama, dal shisheeye kuma xidhno. Cali, halkan waxaan u furayaa, waan u marinayaa, dalkoodii bay ku xidhan yihiin. Kuwa halkaa ku xidhan Laascaanoodna dalkoodii bay ku xidhan yihiin. Taa waxa u caddaynaysaa Xasan Sheekh Maxamuud soomuu iman Laascaanood, maxaa loogu dhiibi waaya? Kuwa hayaana waa Somalilanders. Cali Maxamed Geedi caqli badan baanu lahayn. I think inay digirta tahay uu badsaday nimanka maxaabiista gacanta ku haya Somaliland, ciidamada ahaa, saraakiisha ahaa, horta waa Somalilanders. Firdhiye waa nin Somalilander ah, shuruucdan buu gacanta ku qaatay, waa Somalilander. Cid nationalitygiisa bedeli karta Firdhiye iyo cid kastoo la aragtiya oo dhismaha Somaliland iyo jiritaankeeda kasoo horjeedaan ma jirto. Cidda xidhan iyo ciidamada iyo saraakiisha Laascanood ku xidhan iyana waa Somalilanders. Marka horta waxaa is hayaa waa Somalilanders, cid kale oo dibadda kaga timid ma jirto. Haddii wanaagu ka soo sheego iyo hadduu xumaan ka sheegaba, cidda is haysata ee maaragtay hawlay ka dhexayso, labada qof ee wax ka dhexeeyaan unbaa ayuunbaa inta badan iskhilaafa. In aysan iyagu deegaamadaas shaqo iyo shuqul toona ku lahayn waxaad ku garanaysaa koodii ugu sarreeyey, Xasan Sheekh Maxamed, narrativeka uu dadkaa rabay inuu ka dhaadhiciyo iyo hoggaankooda dhaqanka waxay ahayd inay maxaabiista ciidamada qaranka Somaliland ee Laascaanood ku xidhan in lagu wareejiyo Soomaaliya.
Xasan baa dalbaday.
Xasan baa dalbaday.
Muxuu la kulmay?
De wuxuu la kulmay kumaa tahay aan ku dhiibnay. Xataa ammaankooda ma sugi karo, annana kuma aamini karnaba. Ragga aan la dhashay ee deegaamada ka soo jeeda ee dhaqanka ina kumaba aamini karaanba qof reer Somaliland inuu Xamar u gudbiyo.
Xasan arrintaas uu dalbaday muxuu kala kulmay odayaashii ama?
Kulmay weji xumo iyo weji gadax.
Ay yidhaahdeen.
Iyo diidma cad. Waayo wiilka ka midka ah hay-adaha amniga Somaliland wax sabab lagu wareejiye Xamar ma jirto, nabad ku xidhmaysaana ma jirto, wakiilna kama noqon karo, garantiinna ma bixin karo. Maxaabiista reer Sool ee ku xidhan Hargeysa iyo Madheera miyuu soo dayn karaa Xasan Sheekh Maxamuud oo wakaaladda qaadan karaa oo ay Somaliland siin kartaa? Muwaadin reer Somaliland oo gobolka Sool ka soo jeeda miyay ku wareejin kartaa, awoodi kartaa, tahli kartaa inay xukuumadda Somaliland tiraa mediator noqda oo kuwana qaada, kuwaana soo qaada, noo kala wareejiya? Non accept. Madaxweynaha dalkan hogaamiye iyo xukuumaddiisa iyo waxgaradka iyo haldoorka reer Somaliland way ka biyo diideen, tallaabo dhici kartana maaha. Sidaa si la mid ah baa waxgaradka iyo haldoorka gobolka Sool iyo Buuhoodle ay uga biyo diideen codsigii ahaa maxaabiista igu soo wareejiya. Haddii cid lagu wareejinayo waaba lagu wareejinayaa oo colaaddu mid sii soconaysaba maaha. Iminka 8 bilood, 10 bilood inta xukuumaddan cusubi timid xabadi qushmay odhanay gooray dhacdaba suuna leeta maxaabiista waa lala kala wareegaya, laakiin yaa la kala wareegaya? Dadkiisa ahaa baa la kala wareegaya. Marka halkaa balballaadiyo aragtida waxgaradka ee dhaqanka ee deegaamadaasi ay ninkaa hordhigeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo kabinetkiisa waxay tahay: kii aanu isdilayna ma tihin, kii aanu maxaabiista ka haynayna ma tihin, kii naga hayna ma tihin. Waanu naqaanaa cidda annaga maxaabiist naga haysa, cidda nabad iyo colaadiba naga dhexayso, cidda dhaltooyo iyo wax isku ahaanshiya naga dhexeeyo, cidda jugraafi ahaan Ilaahay halkan ugu wada beeray, cidda system ahaan uu naga dhexeeyey aanu saluuga systemka aanu iskaga hormar Niman yaqaan baanu nahay, niman aad khaldi karayso ma nihin.
hor kala tagnay.
Maxaabiis aanu kuu dhiibaynaa ma jirto. Haddaanu cid ku wareejinayno, waxaanu ku wareejinaynaa cidda ay wax naga dhexeeyaan oo macnaheedu tahay ciddaan wax isku nahay. Hadalkayga soo macadda. Marka arrintaasi, Cabdiqanow, sida ugu dhaqsiyaha badan rajo weyn baan ka qabaa maxaabiistaas in iyagoo nabad qaba, kuwa Hargeysa ku xidhan caasimadda iyo kuwa degmada gobolka Sool ee Laascaanood ku xidhan, in lala kala wareego oo ay halkaas nabad caga adag ku taagan ay ka dhalato. Waa midaan dhiiri gelinayo, rajo weyn aan ka qabo.